Soo dhawaada dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan saaxiibada ama asxaabta ku xirnaa koorsadii ugu dambeysay ahayd koorsadii cryptocurrency oo aan kusoo qaadanay cashiro badan. Ilaa 10 cashir ayaan ka diyaariyey, islamarkaana aan soo dhigay qolka. Haddii marka aad is leedahay qeybahaas oo dhan maad soo daawan, marka hore cashirada kale soo daawo si ay kugu fududaato kuwan dambe aad u fahamtid waxaan ka hadlaya. Cashirka maanta Dubai waana cashirkii 11aad, isla markaana waa cashir kamid ah casharada cryptocurrency aan ku sharaxayn. Sidaad shaashadeeda ujeedaan, maanta waxaa idin kula wadaagi doonaa suuqa aan idin soo sharaxay ee Binance iyo sidoo kale suuqa Royal Q ayaa idin dhexgeen doonaa. Marka ugu horeyso, appka Royal Q sidaas ayuu egyahay. Royal Q ama waxaa la yidhaahdo robotkan, waxaa muhiim ah inaad heshid qof kuu soo dira, team aad wada shaqaysaan. Waxaan kasoo hadlay in team lagu wada shaqeeyo ganacsigana sidiisa businesska marka uu noqonayo win win, waxaa muhiim ah inaad team haysatid kula shaqayso. Adduunku waa online, dadka isku meel ma joogaan, qof walba wadanka uu rabo kasoo geli karaa, laakiin waa inaad team aad la shaqaysa aad heshid. So marka linkiga laguu soo dira, appkaas ayaad soo dejisanaysaa, kadib registrationka aad soo samaysa ayaad ka gelaysaa. Waan kula wadaagi doonaa appka markaad gudaha gashiso uu egyahay. Appka Binance isagana waa ka sidaa ayuu egyahay. Labada app markaa lasoo degtid, registrationkina aad soo samaysid, inaad registrationka samaysid way adag tahay marka loo eego Binancega, sababtoo ah waxay u baahan Binancega inaad documentigaada diyaarsatid, dhalashadaada inaad gelisid, baasboorkaada inaad gelisid, waayo waa bangigii cryptoga ahay lacagta la dhiganayo. Waa muhiim marka documentiga lagu ogolaado, verification lagu siiyo, verify uu ku noqdo, markaa kadib ayaad halkaa ka geli kartaa markaa oo internetka aad gudaha ka isticmaali kartaa. Waxaan ku hormaraya marka Royal Q. Waxaan leeyahay Royal Q gudaha u gal, settingta Royal Q. Markaa soo gashidan ayuu egyahay. Markaad soo gashid ee aad iska register garaysidan ayuu usoo baxayaa. Aan eegna marka waxyaalahan kor kuu soo fuulayo waxa ay yihiin iyo sidoo kale maxaad adiga oga baahan tahay markaad Royal Q soo gashay inaad kaga faa'iidaysatid, maadaama ganacsigaada uu yahay. Waxaan halkaasi waa API oo ah bridgeka ama buundada isku xirayso Royal Q-ga applicationka iyo applicationka Binance, sababtoo ah Royal Q-gan marka laisku xiro labadan application, waxa uu kaaga dhex shaqeynayaa Binanceigaadii ayuu lacagta kaaga dhex shaqeynaya suuqa crypto aan niri. Sidaa darteed qaabkan marka interface programka la dhahaa ayaa lasugu xiraa oo ah API ayaa lagu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jiro waxaa la yidhaahdo revenue details. Ama revenue detailskaasi muxuu yahay? Waxaad kala soconaysaa lacagihii uu kuu sameeyey, maxay ahaaday intii aad wixii aad qabatay, shaqooyinka aad qabatay, tradeka uu kuu sameeyey, wuxuu kuu qabtay ayaad kala soconaysaa. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhaahdo reward details. Reward detailskan marka aad ku shaqaynaysa qaybtii kale ee ahayd affiliate marketka ahayd ayaa waxaa kugu soo dhacay, aad ku arkaysaa wax kasto ee aad qabatay ama dhaqaale aad ka samaysa halkaas. Waxaa jira asset. Assetkani waa meesha lacagta ay soo gelaysa accountkaada waay. Waxaa jiro invite friend oo ah meesha markaad isregister garaysay, active aad noqotid, linkigaada aad ka qaadanaysid oo saaxiibadaada aad u diraysid waay. Waxaa jira quantitative waxa la dhaho. Quantitativekaasi maxaa waay? Marka aad click siisid, waxaa ku jira suuqii, lacagihii ayaa ku jiraan oo aad kula kulmi doonta. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxa la yidhaahdo user guide. User guide wuxuu ku siinayaa marka aad click siisid macluumaadkii oo dhan waxaad u baahnayd, su-aalihii aad qabtay oo dhan oo English ah, iyaga oo qoraal ah iyo iyagoo video labadaba, step by step waxaad sameynaya. Tusaale aan soo qaato, haddii aad rabtid inaad isku xirtid labada application ee aad isticmaashid API, halkaas ayaad tegaysaa. Kadib waxaa leedahay, waxaad kasii dooranaysaa videoga ku tusaya sida API da laisugu xiro ama sida loo isticmaalo labada application laisugu xiro ayuu ku siinayaa. Sidoo kale waxaa jiro more fari macluumaad intaas kasii badan hadaa rabtid, halkaa more aad ku dhufanaysaa, waxyaala badan aad uga tegaysaa. Marka maadaama aan xabad xabad u taabana, aan kortada mid kasto markiisa. Okay, API da markaad click siisid, sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Saddexdan suuq ee ah suuqa cryptocurrency midkaa rabtaad ku xiran kartaa: Binance, Huobi iyo Coinbase. Markay noqoto marka dadka Soomaalida, horena waan u sharaxay, waxa u fiican Binancega oo la aqbalayo, isla markaana lacag lasoo geliyo, in lacag laga shubto, labadaba ay fududahay. Markay noqoto marka reward detailska tuso, reward detailskan waa muhiim. Wuxuu ku siinayaa profitka qofka faa'iidada uu sameeyey. Waxaan dhahnay marka ay noqoto faa'iidada lacagta uu kuu sameynayo Royalka, markaad accountkaada ku xirtid, wuxuu kuu sameynaya faa'iida ah 5% bishii.
Sanadkii wuxuu kuu sameyn karaa meesha ugu hooseysa 60% ayuu kuu sameyn karaa. Markaan sidaa leenahay, maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa, tusaale kasoo qaadba, waad shaqaysaa ama dhaqaalaha kusoo galo, waxaad doonaysaa inaad lacag keydsatid ama lacag meel dhigatid si aad wax ugu qabsatid mustaqbalka, ama inaad lacag maalgashatid ayaad doonaysaa. Inta badan dadka ama gabdhaha waxay galaan ayuuto ayay galaan. Ayuutada markaad gashid, 12 qof ayuuto ay ku jirta marka aad gashid, bil kasta waxaad helaya hal qof ayaa qaadanaya, adigana bil kasta lacagta waad bixinaysaa. Marka sanadka uu dhamaado, labadaas 12-ka qof lacagtooda markay dhamaato, waxaad dib u helaysaa ama aad u qaadanaysaa lacagtaadii oo waxba faa'iida ay la soconin. Taasoo micnaheeda ah lacagtaadi unbaa kuu aruurtay, lafihii aad haysataa, wax faa'iida ma haysatid. Laakiin suuqan wuxuu ku siinayaa ama programkan wuxuu kuu sameynaya, markaad lacagtaada dhigatid 60% faa'iida ayuu kuu sameynayaa. Markay bil noqoto, haddii lacagtaada hadba lacagtaada ku xiran tahay, 5% meesha ugu hooseysa faa'iida ayuu kuu sameynayaa. Haddii tusaale ahaan aan dhahno $200 aad gashatid, $200 haddii aad gashatid ee ay suuqa uu situationkiisa uu ku fiican yahay, imisuu kuu sameyn karaa? Halkaas waxaad arkaysaan $40 ku jirta, $40 ayuu bishii kuu sameyn karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, anigu ma dhaha $40 bishii laguu sameynaya, sababtoo situationka suuqa marna waa kor waay, marna hoos waay. Marka inaad ku xisaabtantid oo tiraahdid maxay ahayd bishii imisaan helaya, ma aha. Waan kasoo hadlay mindsetka, entrepreneur mindsetka ma aha bishii imisaan helaya, laakiin waxa weeyaan qofku waa inuu ku xisaabtamaa residual income intee la eg ayaan ka samayn karaa Royal Q markaa soo gal, inaad ku xisaabtantid, laakiin ma inaad ku xisaabtantid bishii maxaan heli karaa. Marka haddii aad gashatid, kaba soo qaadba aad gashatid, maxay ahayd, $1000 oo 5% faa'iida aad ka heshid bishaas, 5% faa'iida haddaad ka heshid, imisaad ka heli kartaa? Aan idhaahda $200 waad ka heli kartaa bishii, haddii suuqa fiican yahay waad ka heli kartaa. Markay noqoto sanadkii, markaa 60% markuu ku siiyo, ama sanadkii haddii uu fiican yahay suuqa uu ku siiyo 100% ku siiyo, $1000 haddii aad gashatid, $1000 haddii aad gashatid, wuxuu kuu samayn karaa $1000 oo kale ayuu kuu samayn karaa. Macnaha faa'iidada sidaas ayaa loogu xisaabtamaa markay noqoto Royal Q. Aan idhaahna marka halkan ayaad kala soconaysaa bishaasoo dhan wuxuu kuu shaqeeyey, maalmihii, maalin kasta wixii faa'iido kuu qabtay halkan ayaad kala soconaysaa. Qaybtan marka waxaa la dhahdaa reward details aa la dhahdaa.